Waxaan rabaa kaliya inaan pointiga aan u galo, sababtoo ah waa really we are in crisis, really we are in crisis. Ma ahan 100 milyan oo halkan naga xigta, intaasoo milyan kale oo dhinaca kale naga xiga, iyo annaga statuska aan joogno waa frightening, waa wax aad iyo aad kuwa cabsi gelinaya, iyo ilaa iyo hadda aanan weli soo jeedin oo dhibaatadii sokeeyey iyo dhibaatooyinkii kale aan ku dhex jirno. Markaan status of aan ka hadlayno human capital, Soomaaliya waa real, waa real threat. Aniga waxa ugu weyn aan ka baqayo maba ahanba wixii horey noo soo maray, waa waxa hadda nagu soo socdo, oo haddaan annaga u diyaar garoobin oo 14 milyan sida nambarka la sheegay uu yahay, haddaan loo helin dad awood u leh inay waddankani maamulaan, shirkadahana ay maamulaan, awoodna u leh baddan saan u ballaaranee la sheegaya iyo dhulkan, waxa weeyaan fayadaan baa noo imaanaya, fayadaan aadan controli karin. Adduunyadu way isku furmaysaa, waa la socotaan siyaasadda Geeska Afrika iyo isbedelada ka socda. Marka cabsidu meelaha la jiro laga fiirinayay aad bay ugu duwan tahay. Cabsidu waa cabsi dhab ah, waa cabsi ganacsigeena inaan u baqno loo baahan yahay, cabsi inaan dowladdeena u baqno loo baahan yahay, cabsi ah in dadkeena aan u baqno ee loo baahan yahay. Marka waa waqtigii laga tegi lahaa cudurrada xunxune yaryar ee aan ku dhex jirnay ee qabiilkii balaayada iyo waqtigiisa uu dhammaaday. Waxaa la joogaa qarnigan, qarnigii run ahaantii isbedelo badan adduunyadu ka dhacay. 30-ka sano ee dowladda Soomaaliya businesska loogu talagalay ay ka maqnayd waa very crucial. Waxay ahayd 30 sano oo adduunku uu horumar weyn tallaabsaday. Social media had aragtaan waa 10 sano waxaan dhammayn, meel uu gaarayna waad arkaysaan. Anigu ma rabo inaan more detail iyo hadal badan soo jeediyo, qadadii ayaa noo soo dhow iyo salaadii, laakiin waxaan rabaa inaan hal mar aan hurdada aan iska yara toosino. Jaamacaddii iyo Heritage wixii loogu baahnaa way ku dhex jiraan oo way samaynayaan. Waa study, waa ogaanshaha nambarada aan soo saarno. Maxaan ka samaynaa weyaan in lambar keliya la ogaado, halkan in lasoo dhigo laga hadla keliya ma noqonayso, waa istaraatiijiyadii. Marka aniga waxaan codsan lahaa Soomaaliya meel walbay joogto in ay waxa kani si dhaba ay u qaataan. Waxa keliya oo adduunyada aan kaga badbaadi karno, tartan aan kula geli karno dadkan fayadaanka ee dhinacyadeen Ilaahay ka uumay oo ay ka mid yihiin waddamadeena xuduudka nala leh, waxa keliya aan ugu badbaadi karno waxay tahay dad maskax furan. Waa nahay dad maskax furan, energy leh waa nahay. Ilaahay ummadaha dhan aan nagu sifeeya inaan plan cad aan lahaano sida Soomaaliya meesha ay maanta joogto. Wiil Soomaali iyo gabar Soomaali shaqalaan inay noqdaan ma ahan. Hadda Etoobiyaanka iyo wallahi Kenyaatiga restaurannada inay ka shaqeeyaan, dad badan baaba shaqa la'aan ahba iskabada aan haysanin. Xamar dhexdiisa we cannot even service caadi ah ma gudbin karno, sababta oo ah maskaxdeena waxyaalo kale ay ku buuqsan tahay, ay ku mashquulsan tahay. Midda kale ee yaabka badan hadde, maxaan dhahday, daraasaddan ay caddaysay oo aan raba inaan aad iyo aad aan culays ku saaro waxay tahay waay uu qofka uu intan sectoro la sheegay uu focuska u saarayo. He doesn't know better, ma yaqaanaba wax ka badan, maba yaqaanaba. Kii beeraha ku jiray ee beeraha falayay chance-kii la rabay muusan helin. Hadduu ku riyoon lahaa inuu wixii uu ka shaqaynayay uu horumariyo, ma uusan helin. Kan chance-ka helay waa kan meelahan joogjoogay, waalidkiisa awoodda u lahaa inuu ku bixiyo, maxaan idhahdaa, inta shilimaad ee dollarka ah. Markuu baranayeyna ma dhahayo aniga beeraan falayaa iyo ma wax baan dhisayaa iyo arrimahaas kama fikiraya. Wuxuu ku fikiraya inuu manager noqdo. Marka xaqiiqda jirta weyaan. Xaqiiqdaasi si aan annaga wax ugu bedelno waa in fekerkeena wax ka bedelnaa, waa in istaraatiijiyad dhab ah waddankan loo dejiyaa oo ku saabsan waxa weeyaan waa national security-ga la sheegayo ee annaga hadda guddiyo waaweyn oo dowladda ay u fadhiistaan. Kan ayaa real national security oo in loo fadhiisto u baahan, looga fekerana u baahan. Cabsida waddanka haysaa wixii hore way dhammaadeen, hadda waa lagu kormaraya. Halka Soomaaliya 14 milyan oo 100 milyan soo dhex gashay ka war marka waana wax yaab leh. Waxaan idin sheegaa hadal yaraan idinla qaybsanaya oo sheeko yaraan dhex martay aniga iyo nin darisyada ka mid ah. Aan rabin inaan hadalkiisa, maxaan dhahaa, magaciisa iyo waddanka aan qaado. Magaalo la yihahdo Houston ayaan aniga aan muddo ku noolaa, Texas. Nin baa intaan xildhibaannimada baarlamaanka galay ii yimid oo igu casuumay xaflad. Anigu meeshii baan tegey. Wuxuu igu yidhi, "Maxamed, potentially waxa aan aniga ka fikirayo inaad pictureka ila qaadataan rabaa," buu yidhi. Masawirkan inaad adigana aad ila fiirisid. Hay, masawirkan waxa waaye, uu yidhi, kow, Ilaahay nicmad weyn buu idin siiyey, dhul ballaaran ah oo aan hoteello iyo moteello iyo wax ka dhisanna aan jirin. Annagu lacagtii baan haynaa. Agtiinana waxaa joogu yidhi dad weligoodaba baddaba aan arag say u egta, kalluunka inay cunaan iskaba daayay.
Dadkani ma umalaysaan in badda ay noo daynayaan inaan banaamada saa u seexano? Ma dhacayso haddaan plan rasmi ah la samaynin. Markaas wuxuu igu yidhi, diyaar baan u nahay, dowladdan waxaan ka rabnaa inay irdaha noo furto. Waa waktigan dhulkana aan la galno dadka localka ah, maxaan radaa, business adventure inaan la galno. Ma geli karno hadda runta haddaa fiirsid. Ma hadallo waaweyn baa inta badan waxaa maqalnaa nidaamkii dowladda dictatorshipka ee Siyaad Barre uu waddanka ka jiray. Waxaa la yidhahdaa petroolka ha lagu faago. Markaas wuxuu yidhi, may, anagu ma faaganayne, wiilasheenaa faaganayo, because capacity-ga ma lihin. Hadda arrinta jirtaa waxa weeyaan badda aan ku neecowsano, lacag aan samayno, aan isla samayno, adventure aan samayno. Diyaarna uma nihin, ma garanayo anugu goor aan diyaar noqon karno. This is the time, waa hadda waqtigii baa la joogaa Soomaaliya ay diyaar u noqon lahayd inay isqaybiso. Waxay isku qaybinaysana ayan noqonin 4.5, isu qaybiso kuwa dhaqaalaha ka fikira, kuwa siyaasadda iyo waddankan amnigiisa sida ugu dhaqsiyaha badan u dejiya, because chance ma haysano, fursad ma haysano, fursadihii adduunku wuu naga tegey. Waa inaan dhiig yar intaan isgelino.